Sida aanu warbixinadeennii hore ku sheegnay, gobolka Bariga Dhexe ee ay ku yaalaan dalalka Khaliijka iyo dalal kala duwan oo Iiraan iyo Israa'iilba ay ka mid yihiin, xaaladihiisa ayaa isii bedelayay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaana cabsi laga qabaa duulaan toos ah oo dalalka Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil oo kala gooni gooni ah dhex mara. Waxaana sidaa oo kale ilaa iyo hadda sii kordhaya cabsida ballaaran ee laga qabi kara dagaalku inuu noqon karo mid guud ahaanba isku rogo dagaal weyne muddo dheer socda. Xalayto waxaa jira diyaargarowgii ugu horreeyey oo dagaal oo Israa'iil ay sheegayso inay ku qaadayso dhinaca iyo weliba sidoo kale agabyada hubka nukleerka ee ay soo saaraan warshadaha hubka ee dalkaasi Iiraan. Maraykanka ayaa isna diyaargarowga qaybka islamarkaana qaatay ilaa hadda tallaabooyinkii ugu horreeyey oo muujinaya sida ay u doonayso Washington inay qayb ka noqoto siraaca hubaysan ee gobolka Bariga Dhexe. Iimaan Jaamac oo ah wariye Soomaaliyeed islamarkaana si weyn ula socday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe, inta badanna ka warrama arrimaha dibadda iyo wararka caalamiga gobolka Bariga Dhexe, ayaa khadka Skype-ka ee magaalada Nairobi aan ku waraystay. Iimaan, waxaad ka warantaa maxaa ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe?
Faraxo, aad baa mahadsan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe si lama filaana ayaa xalal waxaa loo arkay isbedelo iyo korar colaad muujinaya ama dagaal, kadib markii la arkay in wasaaradda difaaca ama waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ay si rasmi ugu wargelisay shaqaalaha iyo diblomaasiyiintii kaga sugnaa Baqdaad, safaaradda Maraykanka ku leedahayd xarunta Ciraaq, inay halkaa ka baxaan. Taasoo keliya ma ahan, sidoo kale Baxrayn ayaa shaqaalihii Maraykanka ka joogay ee ciidamadii diblomaasiyiinta lahaana waxaa lagu wargeliyay iyaguna inay halkaas ka baxaan. Si guudna Bariga Dhexe oo dhammaystiran waxa ay Pentagonka u sheegeen ciidamada inay qoysaskooda iyo carruurtooda ka saaraan. Tani waxay muujinaysay koror aada u weyn oo lama filaan oo la xiriiray waxaa ku xigi doona tallaabooyinkan Maraykanku qaadaya iskugu diyaarinaya, iyadoo xataa la arkayay diyaaradaha Maraykanka iyagoo ku duulaya hawada Ciraaq xalay. Tan waxaa xigtay in Trump la weydiiyey sababta ay tallaabooyinkan Maraykanku u qaadayaan isagoo ku sugan Aqalka Cad. Marka wuxuu warbaahinta u sheegay, waxaan aaminsanahay, buu yidhi, halkaas inay khatar ka imaan karto ama ay khatar ka jirto, sidaa daraaddeed ayaan u samayn. Hadalkiisa xigana waxay ahayd Iiraan ma samaysan karto nuclear. Xiisaddu barbilowgeeda waxaa weeye, Faraxo, in 12-ka maanta Khamiisa ee bisha Juun loo ballansanaa wareegii lixaad wadahadalla ay Cumaan dhexdhexaadinayso u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan inuu qabsamo. Taa beddelkeeda Iiraan way diiday inay wadahadalka maanta lagu aadiyo, waxayna soo jeedisay in 15-ka Juun loo raro. Ujeeddada ay ka lahaydna waxaa weeye Trump markii uu xafiis kusoo laabtay lana bilaabay wadaxaajoodka Iiraan uu la gelaya, oo ujeedkiisa uu ka raadinayay in Maraykankaba iyo xulafada kale reer galbeedka ay raadinaya tahay in waxaa kasoo bixi doona wadahadallada ay noqdaan in meesha laga saaro horumarka iyo nuclearka Iiraan. Iiraan markaa wuxuu u qabtay Trump 2 bilood. Labada bilood waxay ku eg tahay 15-ka oo toddobaadka dambe ah. Iiraan waxay doonaysaa in ay ku aadiso waqtigaas haddii wareeg lixaad oo wadahadal uu dhacayo. Marka tallaabooyinkan hadda waxay u muuqanayaan kuwo lagu cadaadinayo Iiraan oo la doonayo in fadhiga lasoo fadhiisiiyo, balse xaaladooda waxay muuqataa inay Iiraan kubadda hortaallo. Iiraan ayaana dooran karta in ay dagaal aadi karto oo Maraykanka kala hor imaan karto iyo xulafadiisa, ama Iiraan waxay qaadanaysaa jidka Maraykanku uu rabo, walow saraakiisha Iiraan ay si cad u xaqiijiyeen inaysan marnaba ka tanaasuli doonin xuquuqdooda asaasiga. Wixii u dambeeyey wuxuu ahaa hadal maanta Khamiista ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo si cad u sheegay inaysan Iiraan marna ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda asaasiga. Intaa oo keliya ma ahan, sirdoonka Iiraan maanta sidoo kale waxay markii u horreysay baahiyeen dukumentiyo sir ah oo lagu fashilinayay ama u muuqday inay Iiraan uga dan lahayd inay bannaanka kusoo dhigto waxa Israel ay Maraykankii doonayaan oo ah inay burburiyaan waxa xuquuqda ay u leedahay Iiraan, siday saraakiisha Iiraan u arkaan ee nuclearka. Sirta la faafiyey waxay la xiriirtay in la arkay xiriir gaar ah oo dhex mariyey ama wadahadal dhex mariyey Israel iyo madaxa hay'adda atomikada caalamiga ee Qaramada Midoobey hoos tagta, taasoo mas-uuliyaddeeda tahay inay kormeerto hubka waxgumada ee nuclearka. Tani waxay dabcan la xiriirtaa in dukumentiga oo sidoo kale ay ku caddaayeen dadaalka Israel ay dunida ugu soo bandhigayso in Iiraan oo nuclear heshay inay tahay khatartuna meel walba gaarayso, inay sidoo kale tahay mid xataa hay'adihii madaxa bannaanaa ay ku lug leeyihiin. Marka Iiraan dabcan waxay muujinaysaa inay arrintan si weyn ula socoto ay isku diyaarisay. Xataa waxaa soo baxay maanta madaxa atomikada ee Iiraan oo isna sheegay inay si weyn Iiraan isku diyaarisay, tallaabo kasta ama weerar kasta oo lagu soo qaadanaya ka dhalan karto in jawaab ka adag ama ka culus weerar kasta hore Iiraan ay horey u qaaday inay bixin doonaan. Marka xaaladda guud iyo dhaqaaqa maanta ka soconaya Bariga Dhexe waa taas. Bariga Dhexe weli Aad bay dadku diiradda u saarayaan. Mar horena saameynta xaaladan ayaa la dareemay. Hoos dhac weyn waxa aan idhaahday koror wuxuu ku yimid qiimaha shidaalka oo 5% ay ku korodhay, sabab la xiriirta in Iiraan ay gacanta ku hayso marinka Hormuz oo 20% shidaalka adduunka uu maro. Marka Farax, waxyaabihii ugu waaweynaa maanta dhacay intaasi ay ah.
Waa mahadsan tahay Imaan. Marka laga hadlayo isku dayada Maraykanka, ma waxaa loo qaadan karaa diyaar garowga socday iyo dhammaan dhacdooyinkii lasoo dhaafay wax cadaadisa oo la doonaya Iiraan 15-ka ka hor inay miiska wadaxaajoodyada tagto oo wareegga wadahadal ee lixaad la aado, mise waa marxalad dagaal? Maxaa lagu fasiri karaa dhaqaaqa socda?
Marka la tixraaca dhacdooyinka ugu dambeeyey ama waxyaabihii ugu dambeeyey la arkay, marna lama inkiri karo in xaaladan xaalad dagaal saacad kasta isku bedeli karto. Sabab la xiriirta Iiraan waxay si cad u diiday dhammaan soo jeedinadii Maraykanka ka imaanay, walow mar kasta Maraykanku isbedelo waaweyn uu sameynayay oo mowqifka Maraykanka laftirkiisa ee shantii wareegii hore ama wadahadaladii hore isku hor fadhiisteen Iiraan iyo Maraykanku, Maraykanku marna mowqifkiisa kuma adkeysana, mar kasta wuu bedelayay. Iiraan waxay raadinaysaa waxaa weeye in aan nuclearka ay bacrimisay laga saarin dhulkeeda ama warshadaheeda, halka Maraykanku soo jeedinaya in Ruushka loo wareejiyo uraniumka ay kobcisay si aysan Iiraan ugu suuragelin in waqtiga ay doonaysa inay soo saarto nuclear. Sabab la xiriirta waxaa loo arkaa ama sirdoonka Israel iyo Maraykanka iyo reer galbeedkaba oo xalay laftirkooda warbaahinta reer galbeedka iyo tan bariga dhexe oo Washington Post oo Maraykanka iyo telefishinka Jazeera oo isna bariga dhexe oo Qatar ku yaala, labadaba ay xaqiijiyeen in sirdoonka reer galbeedka ay wadaageen dhaqdhaqaaq la xiriira in Iiraan ay ku dhowdahay inay bambada nuclearka ay bannaanka usoo saarto. Taasi marka waxay muujinaysaa Iiraan waxay joogtaa meel ah inaysan xuquuqdeeda nuclearka ku helayso inaysan ka tanaasulin. Maraykankuna wuxuu doonayaa in uu si dhammaystiran uraniumka ay kubcisay ee dhex yaalla gudaha Iiraan la raro oo meel ka baxsan Iiraan loo raro, taasoo Iiraan si cad.
Ruushku wuxuu shalay sheegay inuu diyaar u yahay inuu isagu burburiyo madaxyada hubka nukleerka Iiraan ay haysato. Taa ma waxaa lagu fasirayaa in Iiraan ay ogolaatay inay hubkeeda nukleer ka wareejiso intii ay samaysatay, mise macno kale ayaa Imaano ku hoos qarsoon?
Farax, isla su-aashan maanta waxaa ka jawaabay madaxa atomikada Iiraan, Maxamed Aladini la yiraahdo, oo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen soo noqday. Wuxuu si cad u sheegay inaysan Iiraan marna ogolaan doonin in uraniumkeeda loo raro Ruushka. Taasi marka waxaa soo gabagabeynaysa Iiraan. Iiraan markasta waxay doonaysaa in uraniumka kobcay ee awoodda u leh ama gaarsiisan wax ka badan 60% ee awoodda u leh muddo ka yar toddobaad in lagu soo saaro bamba nuclear inaan laga dhex saarin gudaha Iiraan. Iiraan waxay ka taxadaraysaa inaysan ku dhicin damin la mid ah waxaa dhacdooyinkii hore uga dhacay bariga dhexe oo ay ugu horreysay wixii ku dhacay Libiya aan ognahay, oo markii wareejisay nuclearkeeda ama uraniumkii kobcinaysay markii ku wareejisay Maraykanka, damaanad maysa helin, umana aysan suuragelin intaas inay ku badbaado. Waxaan ognahay halka maanta ay taala Libiya. Marka Iiraan waxyaabahaas iyadoo arkaysa si cad waxay u diiday in uraniumkeeda laga saaro gudaha Iiraan. Taa beddelkeeda Iiraan waxay sheegtay inay hoos u dhigi doonto kobcinta oo ay gaarsiin karto ilaa meel eber ah oo u dhiganta 3.6, sabab la xiriirta in mishiinada ama warshadaha shaqaynaya aysan shaqo joojin, balse aysan Iiraan kobcin doonin. Laakiin Iiraan shuruudda taa ku xirta waxaa weeye, iyadoo arkaysa islamarkaana wax ka baratay heshiisyadii hore ee Maraykanka ee la gashay iyo galbeedkaba, in damaanaqaad rasmiya oo la xiriira in si dhammaystiran cunaqabataynta looga qaaday loona furay Iiraan ay maalgashi caalamiya heli karto, taas oo keliya inay Iiraan ku ogolaan karto in uraniumkeeda ay hoos u dhigto. Laakiin marnaba Iiraan waxay xaqiijisay, oo xataa Ayatollah Khamenei uu ka mid yahay oo hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, inaysan marnaba Iiraan ogolaan doonin in uraniumka lagu kobciyo gudaha Iiraan laga saaro Iiraan. Iiraan markasta waxay u aragtaa inay haysashada uraniumkeeda ay tahay waxay ku gurgurtami karto, laakiin bixinta uraniumka ama Ruushka loo wareejiyo ama soo jeedin Maraykanka wadahadlaysa ka mid oo ku saabsan in jasiirad isla bariga dhexe ama meel Yurubta in la geeyo uraniumkaas, intaba way diidan tahay, iyadoo arkaysa Iiraan waxna ka baratay waxyaabihii dhacdooyinka hore ee ku lug lahaayeen isla nuclearkan, oo tusaalaha usoo qaadan karna waxay ka dhacay Libiya.
Marka laga hadlayo, Imaanow, isla arrintan waxaa kaloo jirta inay sheegayso dhinaca Tehraan inay isdifaacayso oo isku filan tahay. Maxaa dhab ka noqon karaa isku filnaansho? Sababtoo ah helitaanka Iiraan ee hub nucleara sida Maraykanku uu sheegay haddii ay dhab tahay, soo iyana ma dhacdeen xilli hore ay tijaabiso oo la ogaan lahaa?
Iiraan dabcan waana su-aal qof walba uu iska weydiinaya: maxaa keenaya inaysan Iiraan aysan ogolaan ama aysan banaanka usoo saarin nuclearka? Wixii ka dambeeyey quwadaha shanta ee nuclearka sameeyey kadib, xataa Process aan idhaahday habraacii ay nuclearka ku samaysatay Kuuriyada Waqooyi oo dalkii ugu dambeeyey sameeye ka mid ahaa wuxuu ahaa mid lagu cadaadiyey. Sababtaa mar walba Iiraan hadda waxay uga fogaanaysa inay hubkan soo saarto waxa inay la kulanto cadaadis dheeraada. Iiraan waxay rabtaa inay waddo ay ku gurgurtami karto hesho, iyadoo sidoo dhinaca kalena u diyaarsan yahay nuclearkeeda oo dagaal gelin karta ama ka dhigi karta bamba la qarxin karo isla muddo toddobaad gudaheeda. Dhibaatada ugu weyn ee Iiraan ay ka fogaanayso waa in sii socoshada cunaqabatayntan ilaa iyo 60kii soo bilaabatay inay weli sii socoto. Taasina waxay marka Iiraan uga dan leedahay weli inay gorgortankeeda sii furto. Laakiin sida hadda la saadaalinayo, cadaadiska Maraykanka iyo Israelba wuxuu sabab u noqon karaa in si lama filaana Iiraan ay bannaanka ugu soo saari doonto nuclearkeeda.
Waxyaabaha kala duwan ee warbaahintu ay sheegaysa waxaa ka mid ah in haddii la isku dayo in la weeraro Iiraan, dagaalku uusan noqon karin maalin iyo labo iyo hal iyo wax lamida oo dagaal dheer noqonayo. Taas ma jirtaa wax aragtiya oo ilaa hadda laga soo gudbiyey?
Si cad marka loo fiiriyo gudaha Iiraan, haddii la yidhaahdo xataa Maraykanka oo ay la socdaan reer galbeedka kale, waxaan burburinaynaa oo rabnaa inaan weerar ama awood military u adeegsana si aan meesha uga saarno nuclearka Iiraan. Nuclearka Iiraan ma ahan mid maalin iyo labo iyo toddobaad iyo xataa 2 toddobaad lagu burburin karo, sabab la xiriirta goobaha kala duwan ee lagu qoriyay nuclearka ama warshadaha nuclearka ku yaalaan masaafooyin baa qaarkood u dhexeeya oo boqolaal kilomitr, waxayna ku yaalaan meelo dhulka aad si qoto dheer ugu jira. Marka waxay u baahan tahay dagaal weyn in lagu qaado Iiraan, manahan weerar Iiraan lagu burburin karo nuclearkeeda mid maalin iyo laba ku dhammaanaya. Taasa marka waxay keenaysaa, Faarax, in lagu sheego duulaan lagu qaadiya Iiraan inuusan noqonayn duulaan maalin iyo qaadanaya, laakiin waa duulaan aan gadaashiisa xataa Maraykanka qaadaya uusan falanqeyn karin ilaa heerka saameynta yeelanaysa. Sabab la xiriirta Iiraan waa dal ku yaala dhul aada istaraatiiji u ah, gaar ahaana marinkan Iiraan ay maamusho oo hadda mar horeba ay ku hanjabtay inay xiri doonto. Waa marin muhiim u leh shidaalka dunida oo 20% halkaasay maraan. Taas waxaa dheer, Iiraan waxaa ku hareeraysan saldhigyo Maraykanku leeyahay, dalaal Carbeed oo aanan awood u lahayn inay kusii dhex jiraan dagaal dheer ama dagaal quwado dhex mari kara. Taas oo ay u dheer tahay in dhinacyo kale oo faa'iido u arka dagaalka ay jiraan oo Ruushka iyo Shiinuhu ka mid yihiin. Shiinuhu wuxuu ka fogaanayaa dagaal isaga in lala galo. Taa beddelkeeda wuxuu wax walba ku bixin doonaa inuu hab daboolan oo bannaankan usoo baxayn inuu ku taageero Iiraan. Ruushka sidoo kale, si ay u helaan in Maraykanka halkaa lagu xayiro. Maraykanka laftigiisa dabinkaas oo dabin uu fahamsan yahay oo cadaadiska ayaa lagu sii jiri karaa, laakiin way adag tahay in la yidhaahdo duulaan lagu qaaday Iiraan baa waxaa la qiyaasi karaa ama la falanqeyn karaa natiijada ka dambeysa inay noqon karto natiijo faa'iido u leh Maraykanka ama xulafada. Iiraan wax walba ayay samayn kartaa. Waxyaabaha loo baahan yahay hadda inaan dhegeystayaasha sidoo kale ama daawadayaasheena ay ogaadaan waxaa ka mid ah, bishii aynu soo dhaafnay wasiirka difaaca Sacuudiga wuxuu tegey Tehraan, wuxuu la kulmay hogaamiyaha sare. Markaas dukumentiyadu la wadaagay waxaa ku jirtay, ayay yidhaahdeen warbaahinta Bariga Dhexe iyo tan Israelba, xog ah in uu u sheegay Israel inay isku diyaarinayso weerar inay ku qaado Iiraan. Iiraan wixii markaa ka dambeeyey, waxaa u dambeeyey 2 maalin ka hor, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu shaaciyey inay tijaabo mariyeen oo ku guuleysteen gantaallo qaadi kara madaxyo 2 tan ah oo awood u leh inay burburiyaan dhammaan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gudaha Bariga Dhexe. Taasoo keliyana ma ahan, Iiraan waxay qaadi doontaa tallaabooyin ay ka mid yihiin inay xirto marinada ganacsi. Sidoo kalena waxaana meesha ka bixi doonan in dagaal Iiraan lagu qaado uu yahay mid meel kastoo ka mid ah Bariga Dhexe xabadiisoo gaari karto, oo ahayn keliya annaga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeedna, sidoo kale saameynta lamida saameynta Carabta la kulmayso ayuu dagaalkan ku yeelan karaa.
Waa mahadsan tahay, Imaan. Marka laga hadlayo goodiga tirada badan ee Tehraan ka imaanaya, inagoo hore u ogeyn in weerar ay Israel ku qaaday kaabayaasheeda goobaha hubka gantaalaha balastikada lagu sameeyo sanadkii lasoo dhaafay, wax tallaaba aysana kaga jawaab celin dhinaca Tehraan oo ilaa hadda ay taagan tahay. Sidoo kale saraakiil muhiim ahaa oo ka tirsanaa Xisbullah la dilay oo aysan ka jawaabin. Waxaasoo dhan markii laisku dardaro, sooma soo baxayso inay Iiraan iyaduba gacan kuga tahay oo baalxooftadan iyo hanjabaadan ay tahay wax afka baarkiisa ah?
Dabcan su-aasha marka loo fiiriyo sida Faarax u dhigtay, Iiraan lama inkiri karo awooddeeda wax soo saar iyo difaac intaba. Waxaa dareemi kartaa cadaadiska Iiraan lagu hayo muddo 40 sana ayay cunaqabateyn kala duwan la kulmaysaa. Haddana muddadaas weli Iiraan ma aysan lumin saameynteedii iyo awooddeeda military ku lahayd Bariga Dhexe. Iiraan wax soo saarkeeda gudaha wuxuu sabab uu noqday inaan la jibin. Marka tanaasulka Iiraan iyo dib isku dhigidda Iiraan Dabcan waa wax loo qaadanayno la xiriirin Iiraan ay ka fogaanayso dagaal oo dheer, sabab la xiriirta dagaal dheer oo lala galo Maraykanka. Waa dagaal dheer oo la gashay xulafo dhaqaale iyo hub iyo ciidanba badan haysta. Dagaal kastoo Maraykanku galay waa dagaal sidoo kalena ay reer Yurub ka qayb qaadan karaan iyo xulafo kala duwan. Marka taasi mar walba Iiraan way ka fogaanaysaa, haddana ma ay doonayso Iiraan sida hadda laga arkay oo Maraykanka laftigiisa oo Trump uga horreeya lama filaan ku tahay inay Iiraan ay joogto heer ay diidi karto soo jeedinta ka imaanaysa Maraykanka, halkii Maraykanku doonayo shuruudaha qorana ay rabto inay Iiraan iyadoo shuruudaha qorto. Marka marna dagaalku faa'iido uma leh Iiraan, si lamida sida uu u taxadiraya Trump laftigiisa in dagaal Iiraan laga gala ay tahay dhibaato, laakiin looma qaadan karo tanaasulka iyo dib isku dhigista Iiraan inay ka dhigan tahay Iiraan aysan awood u lahayn inay isdifaacdo ama inay weerar qaado.
Sidaan la socono, Trump imaanshihiisa xukunka imaana waxa uu ku yimi yahay nabadoon doonaya in hubka nukleerka si nabada lagu soo afjaro. Maalmo ka hor waa isagii la hadlay dhinaca Putin oo uu sheegay in wakhtigu uu ku socdo dhinaca Tehran, 15-ka bishana waa xilligii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay dhinaca iyo Iiraan inay ku ogolaato shuruudaha uu Maraykanku rabo. Maraykanku xilligan haddii maalmaha la dhaafo, cadaadiskuna hadda sidan u socdo oo Iiraan ay isdhiibi weydo, Trump maxaa laga filan karaa?
Dabcan waxa hadda aan arkayo intaan ku jirno wareysigan waxaa weeye in ergeyga gaarka ah Bariga Dhexe Maraykanku uu ogolaaday in wadahadalku ay sii socdaan. Taasi waxay ka dhigan tahay kama dambaysta horta loo baahnaa inuu furmo wejiga lixaad ee wadahadalka Iiraan. Waxay ahayd 12-ka oo maanta aan ku jirno Khamiisa inuu caasimadda dalka Cumaan uu ka furmo. Ma furmin. 15-ka ee Iiraan qabatay ayaa hadda loo badinayaa, sida hadda war ka soo baxay oo laga arkayo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ama Trump u qaabilsan Bariga Dhexe uu sheegayo in wadahadalkaas la furi doono. Marka cadaadis baa soconaya, Iiraanna sidoo kale waxay rabtaa inaysan kaararkeeda cadaadiska gacmaheeda aysan ka saarin.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay. Kaasina waxa uu ahaa Iimaan Jaamac oo ah wariye Soomaaliyeed oo inta badan la socda wararka ka taagan xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo ay isku hardinayaan Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira, iyo dhinaca kale Iiraan oo difaacanaysa barnaamijka hubka nukleerka ee 40-kii sane ee lasoo dhaafay ay isku hayaan dhinaca reer galbeedka. Daawadayaal, waxaa naga xasuusa in warbixinaheena dambe aanu ku eegi doono hadba marxaladda ka soo kororta xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo Soomaalida saameynta hoose ku leh.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.